Kitaabka u maray dharar raaxo inaan dhigeen dhiigu shubo dhabo dhacsa dhowro dhulkiyo dheefsa ciidaan lahaa.
Dararahay dhibiyo waqtiyada dhanan ma dhacsale dhaqsaana markii soo dhici ku dhaqaaqa halkay martu dhamac kato waajibaadkii la ii dhaariyaan dhowraya.
Waa xogaaley dhibowgeed intii layga dhigay eenu dhaarteen kitaabka u maray dharar raaxo inaan dhigeen dhiigu shubo dhabo dhacsa dhowro dhulkiyo dheefsa ciidaan lahaa.
Dararahay dhibiyo waqtiyada dhanan ma dhacsale dhaqsaana markii soo dhici ku dhaqaaqa halkay martu dhamac kato waajibaadkii la ii dhaariyaan dhowraya.
Intu dhagar
Qabiyo musuqi dhoobaya
anna dhimaaninoon
dhaafa midkoyladhin dhici mayso inaan shacabkan dhowray dhalankiyo carruurta u soo dhuumata.
Intu dhagar
Qabiyo musuqi dhoobaya
anna dhimaaninoon
dhaafa midkoyladhin dhici mayso inaan shacabkan dhowray dhalankiyo carruurta u soo dhuumata.
Dhiiga gaala dhudiyo inta dhigmiiratay joogta dhinacyadee dhacdadan foolxuni weeraradu u dhacaan dhigi mayo dhamma dhiigga Soomaali iyo magacan dhowraya.
Dhulka ruuxaanu dhalan ruuxa uma shube rag dhaqaaleeya iyo geesiyaal dhaartayo nafta dhiiba jire waabiyaal dheemani baada dhiriirsan oo dhowrsan lama hele.
Dhuuga gaala dhudiyo inta dhigmiiratay joogta dhinacyadee dhacdadan foolxuni weeraradu u dhacaan dhigi mayo dhamma dhiigga Soomaali iyo magacan dhowraya.
Dhulka ruuxaanu dhalan ruuxa uma shube rag dhaqaaleeya iyo geesiyaal dhaartayo nafta dhiiba jire waabiyaal dheemani baada dhiriirsan oo dhowrsan lama hele.
Intu dhagar
Qabiyo musuqi dhoobaya
anna dhimaaninoon
dhaafa midkoyladhin dhici mayso inaan shacabkan dhowray dhalankiyo carruurta u soo dhuumata.
Intu dhagar
Qabiyo musuqi dhoobaya
anna dhimaaninoon
dhaafa midkoyladhin dhici mayso shacabkan dhowray dhalankiyo carruurta u soo dhuumata.
inaan